Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo weliba ciidamada nabadgelyada gobolka ayaa olole ballaaran ku qaaday moosas sharci darro ahaa oo dad ka samaysteen agagaarka deegaanka Aroori ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo ololahaasi ballaaran horkacayay, ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku kacda ama ku howlan falal sharci darro ah oo deegaamaysi iyo samaynta moosas iyo seerayn ah.
Maanta farxad bay noo tahay inaan halkan ka daahfurayno ololaha ballaadhan ee lagu soo celinayo seerihii Aroori. Ololahaas runtii qorshayntiisa iyo barnaamij iyo howlqabadkiisa waxaanu soo wadnay muddo aan ka yarayn 7 bilood. Faldembiyeedkaa ku kacday ee u hoggaansami weyda sharciga iyo dowladnimada u hoggaansami weydana gacan bira in lagu qaban doono oo nidaamka garsoorka iyo sharciga dalka la horgeyn doono ayaanan halkan ka sheegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa dhuldaaqsimeedka wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta deegaanka iyo maxaa la hadayey iyo dhuldaaqsimeedka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka ciidanka booliska gobolka ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Waxaanu dahfuraynaa ololihii lagu bannaynayey seeraha banka Arooriyaad oo sida sharci darrada ah ay dad u weegaarteen ama moosas u dhigteen.
Waxaan u sheegaynaa in la baabi'inayo, inay sharci darro tahay in nin waliba 10 kilomitir ama 9 kilomitir iska ooto. Dhulka dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Waxa weeye ninka arki waaya qaranka sharcigiisii gacantaa lagu tusi doonaa.
Waxaanu u nimi sidaa halkan ka aragtaan ama kilibada ku arki doontaan warbaahinta, moosas aad u dhaadheer oo laga sameeyey dhulkii daaqeenka hawl lagu qabsaday baabi'intoodii, iyo dhul fara badan oo laga sameeyey iyaguna balliye laga sameeyey oo balliye sharci darraa laga sameeyey.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda iyo dhammaan askartaba waan salaamayaa. Halkan saaka waxaa ka bilaabmaya ololaha dib loogu soo celinayo seeraha Aroori oo lagu baabi'inayo dhammaan wixii laga sameeyey seerahan lahaansho ahaa, lahaansho gaara ahaa ee lagu mulkiyayo dhulka, ama gurub ha ku mulkiyo ama shakhsi gaara ha ku mulkiyo, hadday moos tahay ee sharci darrada ahaa. Waxa la yaala wixii wax sharci u haystaaba ma jiraan. Qof waliba meel buu moogaartay mid moos ku.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.